Caruuray, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii oo aad kala socotaan janalkeena Sheeke iyo Halxiraale. Maantana waxaan idiin haynaa laba sheeko oo aad iyo aad u qiimo badan. Sheekadeenna koowaad waxay ka hadlaysaa runi waa badbaado. Beri baa waxaa jiray aabba waaniya wiil uu dhalay oo la odhan jiray Cali. Cali waxa uu ahaa wiil dhaga nugul oo waalidkiis baari u ah. Odagii ayaa maalin maalmaha ka mid ah Cali ku yidhi, wiilkaygiiyow, haddii aan dhinto aniga hanti kaaga tagi maayo, waxaan kaaga tagayaa waanadan ee si fiican ii dhegayso. Aabbo, weligaa been ha sheegin. Beentu waxa ay ka mid tahay dhaqamada xunxun ee dadku ay kugu nacayaan. Cali ayaa inta uu xoogaa aamusa yidhi, haye aabe, waan qaatay waanadaada, wixii maanta ka dambeeyana waan iska ilaalin doonaa beenta. Muddo kadib ayuu odagii dhintay. Cali aabbihii wuxuu hanti ah ugama tagin, sidaas darteed waxa uu noqday sabool faramaran. Cali markii ay noloshii ku adkaatay waxa uu go'aan ku gaaray inuu magaalada ka tago oo meel kale shaqo u doonto. Cali intii uu jidka sii socday waxa uu la kulmay ceel meel bannaan ah ku yaal. Agagaarka ceelka waxaa daadsan lafa dadeed. Inta uu naxay oo uu istaagay ayaa waxa uu ka yaabay cidda dadkan meesha ku laysay. Cali oo sidii u taagan meel durugsan ama ka fog ka arkay dad safar ah oo xagga ceelka ku soo socda. Dadkii socotada ahaa oo ogaa waxa dadka meesha ku laayay ayaa waxay soo gaareen Cali oo naxsan oo ceelka ag taagan, doonayana inuu galo si uu biyo uga soo cabo uguna soo dhaansado. Dadkii socotada ahaa waxay uga digeen Cali inuu ceelka galo, waxayna u sheegeen halista iyo khatarta ceelka dhexdiisa taalla. Waxa ayna u sheegeen inuu ceelka ku jiro cirfiid aad u weyn oo qofkii galaba dila. Cali inkasta oo looga digay halista ceelka, haddana ma yeeline waxa uu galay ceelkii. Markii uu ceelka guntiisa ama qaybta hoose cagta dhigay ayaa waxa uu arkay cirfiid weyn oo ceelka dhex taagan iyo gabar qurux badan oo ag taagan. Cali halkii ayuu naxdin darteed ku qalalay. Cirfiidkii ayaa soo eegay, indhaha ayuu galka ka saaray si uu u cabsigeliyo. Cali oo hadalka ka soo bixila meel uu ku noqdana aan joogin ayaa cirfiidkii la hadlay oo ku yidhi, aniga iyo gabadha keenaa qurux badan. Cali oo xasuusan dardaarankii aabbihii ayaa ku yidhi cirfiidkii, haddii adiga laga cabsanaa adiga ayaa qurux badan, haddii Ilaahay laga cabsanayana iyada ayaa kaa qurux badan. Cirfiidkii intuu cadhooday oo sii afuufay ayuu isla mar labaad ku celiyey oo ku yidhi, sheeg aniga iyo gabadhan keenna qurux badan. Cali sidii si lamid ah isagoo isku kalsoon ayuu ku yidhi, haddii adiga laga baqayo adigaa gabadha ka qurux badan, haddii Alla laga baqayana iyada ayaa kaa qurux badan. Cirfiidkii oo aan weligii arag cid runta u sheegta ayaa la yaabay wiilka dhiiranaantiisa iyo sida uu runta ula soo taagan yahay. Markaas ayuu si qaba u yidhi, run baad sheegtay, wax lafo ceelka ag daadsan been baad dishay, adigana runta ayaa ku badbaadisay, ee cab biyaha kana dhaanso. Cali oo biyihii ka soo dhargay soona dhaansaday ayaa si nabad qab ah kaga soo baxay ceelkii. Dadkii socotada ahaa ee ceelka dul tubnaa ayaa iyaga oo yaaban waxay weydiiyeen Cali sida uga soo badbaaday cirfiidkii halista ah ee qofka ceelka galaba dili jiray. Cali waxa uu dadkii u sheegay dadkii wixii dhex maray isaga iyo cirfiid. Dadkii oo ka yaaban geesinimada Cali ayaa weydiiyey sida ugu dhiiraday inuu cirfiidka intaa la eg runta u sheego. Cali ayaa si deggan ugu jawaabay, Allah u naxariistay aabbahay ayaa waxa uu igula dardaarmay inaan weligay been sheegin, taas ayaa i badbaadisay. Dadkii hore waxay u dhiman jireen beentii ay sheegi jireen iyagoo ka baqaya cirfiidkii.
Dadkii deegaanka ku noolaa waxa ay ogaadeen qiimaha ay runtu leedahay iyo in runta tahay dhaqan wanaagsan oo lagu badbaado. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxay isku waanin jireen in runta la sheego, beentana la iska ilaaliyo. Carruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in runta caado laga dhigto laguna badbaadi karo. Carruurey, kusoo dhawaada sheekadeena labaad. Halkani waa janalkeena Sheeko Ahi Alxiraalo. Sheekadeena labaad waxay ka hadlaysaa god laba af leh. Beri baa waxaa jiri jiray dooli aad u firfircoon. Waxa uu jiirkii ama dooligii iska dhaadhiciyey inuu weynaaday uu hadda isku filan yahay. Hooyadii ayuu tale ugu tagay, wuxuuna ku yidhi, hooya, hadda anigu waan weynaaday oo waan isku filanahay. Waxaan doonayaa inaan madax bannaanaado oo aan keligay meel dego. Maxay kula tahay? Hooyadii intay ku faraxday fariidnimada jiirka yar ayay ku tidhi, waa fikrad wanaagsan. Waa inaan kula soo sahmiyaa ama kula raadiyaa oo aan ku dejiyo meel fiican oo aan cadowgu ku badnayn, wax la cunana leh. Maalintii dambe ayay jiirkii ama dooligii iyo hooyadii israaceen si ay u soo sahmiyaan meel uu jiirku yari dego. Waxa ay soo heleen meel bannaan oo qurux badan oo ay ka buuxaan waxyaabaha uu jiirku cuno sida basal, barbarooni iyo waxyaabo kale oo aad jiirku u jecel yahay. Jiirkii yaraa ama dooligii yaraa iyo hooyadii halkii ayay god ka qodeen. Intay godka qodayeen ayaa waxay ku tidhi, hooyo, waxaa inoogala baahan yahay inaan godka aan u samayno laba irdood. Jiirkii yara oo yaaban oo garan la godka labada af leh oo la sameynayo ayaa hooyadii weydiiyey, hooyo, maxaan uga baahannahay god laba albaab leh? Hal albaab ayaa igu filane. Hooyadii waxay ku jawaabtay, god laba albaab leh faa'iidadiisa mar dambe ayaa garan doontaa. Maalintii dambe jiirkii yaraa waxaa soo eryaday bisad ama yaanyuur. Isagoo ordaya ayuu godkiisii galay. Waxa ay u fadhiisatay iridda godka. Jiirkii yaraa wakhti fara badan ayaa uu godkii dhexdiisa maxbuus ku ahaa. Isagoo bistiis ah gaajooday oo naftii ka samray ayuu xasuustay albaabkii labaad ee hooyadii la qoday. Markaas ayuu isagoo tartiib u socda godkii ka soo baxay oo uu cararay. Waxa uuna u tegay hooyadii oo uga warramay ama uga sheekeeyay waxa dhacay. Hooyadii oo la dhacsan sida taladeedii u soo baxday ayaa waxa ay ku tidhi, hooyo, markii aan godka labaad albaabada u sameynayay sidaan ayaan ogaa inay dhici doonto. Mar walba waxaa fiican in laga fakiro haddii dhibaato kugu timaado meesha aad ku bixi lahayd. Markaas ayuu inta jidhkii yara aad u fikiray ayuu ku yidhi, hooyo, maanta ayaan ogaaday waxtarka taladaadii. Hadda wixii ka dambeeya mar kastoo aan wax sameynayo waan ka fakiri doonaa qorshe labaad. Sheekadan waxaa laga baranayaa carruurey inay wanaagsan tahay in talada iyo waayo aragnimada waalidka la qaato oo laga faa'iideysto.